Goorma isbarteen?
Markaa kadib 2001dii, 2002dii.
Labadii sanadkii ku xigay.
Sanadkii ku xigay ilaa saddexdii meelaha ayaa maalin dambe annagoo waa layga sheekeeya Sooraan in la yidhaahdo halka dhuurta joogo, maqaxaafad dhuurta la yidhahdo buu jooga. Hani horta ninkan la sheegaa uun. Maalin dambe anigoo maqaaxi ku qayalaya oo show isna uu fadhiyo, aasaana isgaranayn, ayaa mid yidhi: "Waar Sooraanow, ninkii aan kuu sheegaya jawaawo kaa." Mid kaloo la yidhaahdo ina Daahir ayaa yidhi: "War Sooraanow," ayaa igu yidhi, "waa Jawaanow, ninkii Sooraan ee laguu sheegaya waa kaa." Horta waa isu soo kacnayoo waa isu soo ag fadhiisanayoo sidii umaanaan kala hadhay ilaa ku dhintayba. Sidaan maalintii soo ag fadhiisanay
Ee wada socoteen.
Aanu wada soconay 21kii suu u dhintay labadii sidaasaan wada soconay. Markaa ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, wuxuu ahaa abqari buu ahaa, abqari. Wuxuu ahaa nin komediga, wuxuu ahaa nin xafasiya, wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin saaxiib alcibaada, wuxuu ahaa nin saaxiib salaada, wuxuu ahaa nin dadka u naxa, wuxuu ahaa nin indheergarada, wuxuu ahaa mufakir, wuxuu ahaa mukhrij, wuxuu ahaa musalsalaatiya, wuxuu ahaa abwaan. Kun wuxuu isku jiro saa isugu xidhxidhano. Bismillah, marba kutub buu kuu furay, marba kutub buu kuu furay, marba kutub waxaan marba Mar waxbuu la xamaynaya, mar waxbuu samaynaya, mar wuu fanaanaya, mar wuu heesaya.
Mar wax la xameynaya, mar wax sameynaya. Mar fanaan buu ahaa.
Mar fanaan buu ahaa, mar abwaan buu ahaa, mar kabadhig buu ahaa, mar wuu heesaya.
Waa kii loo heesi
Isagoo heesaya soo maad arag?
100 jeer.
Isagoo wax la xamaynaya soo maad arag?
Haa.
Isagoo wax jilaya soo maad arag? Isagoo sidiisa u qosolo soo maad arag?
Mid walba cawaandi buu ku yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، أكبر الفنان بالمسلسل وملحن من مسرحية من مسلسلية من كبنيستي وروانو تبي جرنون.
Aad iyo aad.
وبانو تبي جرن.
Maxaad khibradee aad ka korsatay ama uu ku kordhiyey?
Ninkaa waxaan ka kororsaday horta in dadka isbarano marka hore. Oo dee wixii markii hore ilamka dunida baa iska wada casri oo salli ku wada fadhiisatay, sida wax la isugu xidho. Eeg.
Silsiladda.
Silsiladda la isugu xidho.
Sheekada loo xidho.
Sheeke haddii lala waayo, qof kastu wax kasta qofku samayn karaa, laakiin hadduu waayo qaab ay isugu xidhanto, waxa ma samayn karo, macno ma noqonayaan. Hadday weydo meel laga galo iyo meel laga baxo, ay iskaga kaa dhex daadato. Ninkaa khibradda ugu weynaan ka faa'iida waa isku xidhka barnaamijyada.
Sheekada ayuu ku fiicnaa.
Ayuu ku fiicnaa oo aan nin ku gaariya jirin.
Waay. Waxaa jira wacyigelin badan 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 oo aad samayseen. Inta badan fikraduhu xaggee ka iman jireen?
Isla kaashan jiray uun.
Labadiinuba?
Haa.
Sax. Marka cidda ku habboon inay ka qayb qaatana waa yeedhi jirtay.
Oo yeeri jiray. Qof aan weligii wax jirin baan odhan jiray: sidaa dhe, sidaa dhe, intaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, deetana qofku kusoo baxaya.
Waay, barnaamijyo badan baa.